Lacag fatahday oo la keenay oo lasoo daabacay ma jirto. Lacagteenni maxaa la daabacaa? Waaba electronic, waxay ku jirtaa moobilada dhexdooda. Innagaa lacag baa aragnay in dhaweyd lacag suuqa aan ku aragnay ma jirto. Inamada yaryar lacagta horta waa tan moobilka lagu sarrifaya. Waan qaban karnaa intaan iminkana waxaa noo wada jooga dhammaan inamada yaryar ee lacagaa sarrifa. Security baan u diray, sirdoonkii iyo xuraankii baan u diray, waxaan u diray qolay dabagalka, xataa ciidamadii hoose ee dhanacda ahayd baan u diray, dadkii xaafadaha la shaqayn jiraa u diray. Waxaanu ogaanaynaa dadka waxaan samaynaya ee lacagta kaashka ah ee dumarku sitaan ee 20-ka doolara ee biilka ay u siyateen, iimaan xumadiisu iyo damiir xumadiisa uu ka dhigayo 12,000 kaga qaadanayo. Waa wax damiir xun ee yaqaana calooshiisu yaqaana. Kuwaasi waan wada calaamadinay dhammaanna. Waxaa laga qaadi doonaa ruqsadaha laga qaadi doonaa, bankigaanu gudbinaynaa. Waxaanu iftiiminaynaa waxyaabaha qaarkood inaanay ahayn masiibo inagu timi ama dee hawl inagu timi aanay ahayn, ee ay yihiin waxaynu gacan ku samaynta gacmaheenna aynu ku samayno oo dad ka mida bulshada ay sameeyaan. Waxaa ka mida sixir bararka oo kale. Lacag la soo daabacay ma jirto, lacag fatahday ma jirto. Doolar soo batay mooyaane, doolar loo baahday oo iminka aynu waxaan aynu ku diranno oo loo baahday ma jiro. Leanna waa maxay? Maanta waa maalinta doolarka dalka yimi ugu badan yahay ee doorashooyinku soconayaan, ee qof waliba lacagtii meel taallay u soo xawilay iyadoo doolara Somaliland. Wataa isdhaafaysa, suuqu camiran yahay iyadoo dadkii kaambeygii lagu jiro. Ma aha lama waayin markabkii raashinka loo dirayay lacagtiisii may qaaligaroobin. Wax dhibaato ahoo inagu kalifay lacag fatahday oo la keenay oo lasoo daabacay ma jirto. Lacagteenni maxaa la daabacaa? Waaba electronic, waxay ku jirtaa moobilada dhexdooda. Innagaa lacag baa aragnay in dhaweyd lacag suuqa aan ku aragnay ma jirto. Waxaan sameeyey waa inamada yarar ee sariiflayaasha ah iyo midho baacmushtara oo baacmushtarka ah oo waxaan doonaya fawda inay geliyaan. Cid baa la ridayaa iyo dowladdaa lacagteeda la faalsaynayaa iyo dowladdu waxba u noqon mayso, shilinka u dambeeyo iyadaa dee haysa, laakiin miskiinkaagii baad dilaysa. Maxaad sii dishay? Boqolaal kun oo qof baad dishay. Markaa qof aad isleedahay wax yar ku sameeya ama iska celi, dee yaanay dad inaad layso kuu kalifin. Inamada suuqa waa qaban karaynaa. Waxaa leeyahay 993 buu ahaa, 92 yaamihii bishii hore 1,200,000 buu gaadhay, 12,000 baa uu gaadhay halka doolar. Ma caqli ba? Wax caqliga maaha. Waa 7 cisho gudahood buu 100 sano u kacay, 1000 sano u kacay. Maaha wax caqli ah, wax lacag wax xeerka lacagta ku jirana maaha. Inamada yaryar lacagta horta waa tan moobilka lagu sarrifaya. Waan qaban karnaa intaan iminkana waxaa noo wada jooga dhammaan inamada yaryar ee lacagaa sarrifa. Security baan u diray, sirdoonkii iyo xuraankii baan u diray, waxaan u diray qolay dabagalka, xataa ciidamadii hoose ee dhanacda ahayd baan u diray, dadkii xaafadaha la shaqayn jiraa u diray. Waxaanu ogaanaynaa dadka waxaan samaynaya ee lacagta kaashka ah ee dumarku sitaan ee 20-ka doolara ee biilka ay u siyateen, iimaan xumadiisu iyo damiir xumadiisa uu ka dhigayo 12,000 kaga qaadanayo, ee uu hadhowna gabadhii 10kii cisho dambe waayeysa biilka, ee aanu ka fekeraynin caruurtaa baaba'aysa, iskuulkaa baaba'aya, lacagta loo waayo. Waa wax damiir xun ee yaqaana calooshiisu yaqaana. Kuwaasi waan wada calaamadinay dhammaanna. Waxaa laga qaadi doonaa ruqsadaha laga qaadi doonaa, bankigaanu gudbinaynaa. Baankaanu mahad celinayna baanka dowladda. Si wanaagsan bay imika u socotaa. Ilaa shalay dadka naftaa soo gashay, dadku waa iminka yar miyirsadeen, hoos buu u dhacayaa, subax walba hoos buu sii socdaa. Idinkuna waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idinku boorinaynaa, hambalyana waa idin soo diraynaa. Waxaan leenahay hambalyo baanka qaranka, baanka madaxda baanka qaranka hambalyaan u soo diraynaa. Dadkiina u dadaasheen, jasaaka Allah khayr, Ilaah baa idinka siinaya jasaa'igeeda idin siinaya, waana idin salaamaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.